Hay-adaha amnigana waxay amar u qabaan laga bilaabo 24-ka oo berita ah oo aan bilaabi doono, la bilaabi doono rinjiyeynta iyo kalaraynta mootooyinka la bilaabi doono. Ciddii isku diiwaan gelisoo kalarisata mootadeeda iyo ahlan wasahlan, laakiin mooto aan A ahayn ama mooto aan B ahayn magaalada kama shaqaynayso haddii Ilaah yidhaahdo.
Waaya, waad dhegaysateen amarka uu maantay soo saaray guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada ee magaalada Muqdisho, Madaale, oo uu dul dhigay mootooley. Mootooleyna maanta banaanbaxay samaysa, ayakoo waaq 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 lagu arkayay oo Facebooka dhex yaacaya. Ma doonayo inaan soo qaato videogaas, waxna ii samayn mayso. Niman dowladnimada aan fahansanayn oo dowladnimadaba inay meesha dowlad ka jirtaba aan ka warqabin oo mooto iska watay, amaradii dowladdana ka hor imaanayo weeye. War barnaamijkaan ii share garee. War maanta waxaa iska soo daba dhacaya guulo gobolkii Banaadir, farxad wax aan aana weligay ayaantaanba ka arag gobolka Banaadir. Ilaa ni gobolka Banaadir ciidan la-aanu ahaa, ilaa gobolka Banaadir ruuxiisaaba cabsanayaba amarada ay bixinayaan iyo say u shaqaynayaan iyo say magaaladii u nadaaminayaan. Farxad weyn ay igelinaysaa, dhiig igu kacsanaya iga dejinayaan. Ilaahay khayr ha siiyo. Wax badan badan oo badan oo badan aan isweydiiyey: warniyo intuu Hawiye la'yay, warniyo gobolkii Banaadir oo 100% ee iyagu ku nool yihiin oo bulshadii ay ku nooshahay 95% inta kale dad darisaana la degan. Ilaahay markaan ka cabsado, may gobolkoodii nadaamsan la'yihiin? Magaalooyinka u dhow oo dhan waa nadaamsan yihiin. Maxaa gobolka ka dhex socda? War gaangiska lagu abuurayo, war balaayada lagu abuurayo, war nin kastoo aan gobolka u dhalan oo usoo shaqo tago, gurigiisii ku oolin oo hooyadiis deganeen oo walaalkiis deganeen oo ehelkiisa deganeen oo adiga gaangis kugu dhex dhibaataynayo, adigoo aa shaqo siisay, naqshadda uu sameeyey miyaa fahmi weyde? Ma iska dhicin weyde? Ma wax dadkaagii oo lagugu dhex abuuray oo hay'ada gooniya laga dhigay oo adiga lagugu dhex samaystay maa fahmi weyde? Muddo dheeraan caloosheeda weydiinayay. Maantay ayay soo afjarmaysaa. Gobolka Banaadir guddoomiyihii xalana waad arkayseen, ciyaalkii wuu soo uleeyey, balaayadii calaqa cabaysay, bac ka siiya, dhug ka sii. Gabdhaha yaryarka inta la ballamiyo oo lagu ballamiyo Liido oo hoteelada la geeyo oo nin labistay yidhaahd meel heble igu imaad, in meeshaas lagu xoogo oo lagu bikra jabiyo, ayadoo dhiig ka falaq leeyahay ay ka soo baxday. Hameen walbaa la iisoo gudbinayay, qaabaa usoo gudbiyaan karin waay. Ilaahay waa igu ogi, hameen walbaa la iisoo gudbinaya. War xil guntadow, dadka Hawiyaa u hadashaa. War gabdhihii Hawiyoo dhan xaafadii hoosaa laga wada ride, war ka soo hadal. Hameen walbaa la ilahaa, saa u sheegaan garan waaye. Ma gabar yaroo la bikreeyaan anigu inta soo fariista sheegi karaa? Ma sheegi karo. Laakiin maantay ayay soo afjarmaysaa, iyakoo is agfa fadhiya. Xalay waatuu meesha ugu tegoo soo uleeyey, waatuu maantana amarka bixinaya. Mooto aan riinji lahayn, A iyo B aan ku qornayn, magaalada Muqdisho kama shaqayn karto 24-ka bisha afraad 2023-ka. Wixii ka dambeeyay mooto aan A iyo B ahayn kama shaqayn karto magaalada Muqdisho. Farxad weyn oo weyn oo weyn oo weyn oo aan ku qabowsanaya dhiiggayga aad ay maraysaa caaw ayaan dareemayaa aniga markaas markuu amarkaas bixiyo. Aniga gobolka Banaadir mushaar kama qaato, cidna mushaar ima siiso. Nin madax bannaan oo wararka soo gudbiyaana saan raba waa u hadli karaa, laakiin damiirkayga iyo dhiiggayga iyo dadnimadeyda, dadkayga oo silicsan, saan raba uma hadli karaa aniga. Waa inaan garab istaagaa dadkaygu meeshay ku nool yihiin iyo waxay yihiin aan la ahaado. Hadday qurxoonaadaan waa qurxoonahay, hadday foolxumaadaan waa foolxumahay, hadday baahdaan waa la baahanahay. Dadkaaga aad dad ku tah. Berri aniga markaan wax doonayo ama aan kursi raadsho ama aan madaxnimo raadsho ama aan wax u mahdo, yaan wax ka raadinaya? Soo kuwaas maahan halkaas jira. Haddaana dufaacan maantay oo aanan sii ilaashan, berriyaan u tegayaa, dad dulloobaan u tegayaa, gabar niikada la baraan u tegayaa, wiil daansiga bartaan u tegayaa, mid dhaqankii reer galbeedka qaataan u tegayaa, mid diintii duu raba iska iloobaan u tegayaa. Laakiin markaan canaanta halkan ka soo gudbiyo, dadkii edbinayana aan garab istaago, dadkanaga edebsanaynaa. Nin walbana waajibay ku taha hadduu caqli leeyahay oo maskax leeyahay inuu saas u fakaro. Daansi ha iga barin gabdhaha qoryo xera alla kaa jebi. Nin meelahaas ka yimid oo Xamaraa loo baashaal tagaa maqlay oo dhulalkaas reer galbeedka ka yimid gabdhihii ballansanaya, nii ka baru leeyahay, bac ka sii bac, bac ka sii bac, heesliyaraa loo shidaa hameen kasta. Wax nool male, gabar nool male. Gabadha inaad u ceeb asturti maahane, meeshaasaa looga soo riday, xaafadii hoosaa laga soo dilaaciyey.
Gabdha yaryar markii laga reebo, qaar markii laga reebo, 5% xaafadda hoose waa laga dalooliyey, liidaana looga dalooliyey. Runta markii laga hadla way ma dacaydeynaya aniga ganacsiga, laakiin nimanka sida qaabka daran u shaqaysanaya gobolka Banaadir inuu ka qabto duqa magaalada waa shukran calaa waajib. Ilaahayna mahada ka gaarto, adigana ajriga xasanaad Allah kaa siiyo. Waxaad qabatay guul bay noo noqonaysaa. Annaga ku garab istaagayna, annakaa caloosho shaqaystoo dhan kaa dhicinayna. Madaalow, sidaa shaqada u bilowda u bilow. Annakaa social mediaha kuu joogno, meeshaan kuusoo fariisanayna. Annakaa rabna magaalada Muqdisho inay nabad noqoto. Aniga iyo ragga igu fikirkaa oo maskaxdayda iyo oo ka dhex guuxayso waxa iga dhex guuxayoo kale si waajiba mutadawacnimaa ay kuu garab istaagayaan. Ee naga dhici dadkan xunkaa caada qaatayaasha Ilaahay ka dheeraaday, dadnimada aan lahayn naga qabo. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Barnaamijkan qaada oo meel walbaba koriya oo share gareeya oo xil guntada garabkiisa soo noqda. Seewey maalin kasta yaana idiin sheegin. Aad iyo aad